27-ka Juun maanta oo kale 1977-dii waa markii dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay madax banaanida ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Munaasabad loogu dabaaldegayo 27-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, odayaasha, haweenka, kooxda Bulay Bandi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan ayaa soo bandhigay gaadaka cayaar iyo dhoolatus ciidan. Musdafa Jaamac Geedi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulaburte ayaa soo jeediyey fariin xambaarsan qiimaha xorriyadda, wuxuuna u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay qabsoonto munaasabadan.
Fête de l'indépendance de la République de Djibouti, Boulebourdé, le 27 juin 2018. En ce jour du 41e anniversaire de l'indépendance, fiers de notre nation, souhaitons nos meilleurs vœux au président de la République, M. Ismaïl Omar Guelleh, chef suprême des forces armées, au ministère de la Défense, M. Hassan Ali Badon, au général Zakaria Cheikh Ibrahim, chef d'état-major général des armées, aux forces armées djiboutiennes, au peuple djiboutien et djiboutien, hambalyo wadaninimo ayaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirka difaaca Xasan Cali Badoon, Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jabuuti. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka degmada Buulo Burde ee Jabuuti, caawa waxaa sharaf weyn noo ah xilkana saaran inaan u samayno si fiican annakoo ka fog gurigeenna.
Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey reer Jabuuti.
Haddii reer Jabuuti maalinta 41aadkii ka soo wareegay xornimadii la qaatay ee ayaga Jabuuti ku dabaaldegaya, annagana hadda Hiiraan Buuliburtaan ka dabaaldegayna, waa la dabaaldegayna ayaga.
Farxaddeennana waa farxaddooda. Runtii ma iloobi karno, mana iloobi doonno intaan nool nahay. Carruurteennana waa kala ballami doonnaa hadduu Alla yidhaah walaalaheen Jabuuti.
Marka Jabuuti xurnimadeeda aadoo aad ah ayaan hadda kahor niyada ku haayay. Gabar yarna waa ahayo, laakiin dhalaan ahay markii xurnimada qaadanaysay. Odagaygaa la qaaday, ciidanka la qaadoo ku jiray, baabuuraa la gadoomay, lugow ka jabay. Ma maqlaysaa? Marka annaga Jabuuti meel nagama yaallo, waa walaalkeen, ha jiro ha joogo.
Ciilow adiga caalamka ku jecel, caddaan iyo madow codka ahaaday la wada jiraan, caddaan iyo madow codka ahaaday la wada jiraan, ee carriga Hiiraana calankaadi baa ka suran, carriga Hiiraana calankaadi baa ka suran.
Waxaan ahay cadaalad ceeb lagu ogeyno, calankiiyo dhulkaygan ku ceynshaa wanaagoon ceyrceyr u diida ee curashada Ismaaciil Cumar Geelle haddii ayna cudud siin calal kama duunaadeen.
Duqa degmada Buulaburte Maxamed Axmed Rooble Juray iyo gudoomiyaha degmada Buulaburte Cabdi Daahir Guure Karore ayaa si wadajira hambalyo ugu diray dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ugu mahadceliyeen garab istaagga ay noo muujiyeen.
Halkani maaha Soomaaliya maanta oo kale, waa Jabuuti. Macal sabiixaan irahdaa, ma waxaan irahdaa Oboq maan irahdaa, maxaan irahdaa maanta oo kaleeto? Ya Cartaan leenahay. Carta aad magaalada ugu magaca dheer oo Soomaalidu ay taqaanaa waa Carto, waana taqaanaa sababta ay ku taqaanaa.
Mar kale waxaan rabaa inaan xuso taariikhdaani ma ahan mid iska timide, waa taariikh Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay ay xus u leeyihiin. Waa gobonimadii, waa xornimadii, waa maalintay ka xoroobeen gumaysigii. Qof kasta oo Soomaaliya waxuu xaq u leeyahay inuu maalintaas xuso, u dulqaato cadceedda, wakhtigiisana uu geliyo.
Waa sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii Jabuuti uu ku xoroobay gumaystihii Faransiiska. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Buulaburte.